Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay war qoraal ah oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay inuu shaqo joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba ciidan la duldhigay xafiiskiisa. Tallaabooyinka uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay yihiin kuwa baalmarsan dastuurka dalka, islamarkaana uu bilaabay inuu awood ciidan kula wareego xafiiskiisa. Wax walba oo mas-uuliyad darro ah oo yimaado uu dusha saaran doono madaxweyne Farmaajo. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee khuseeya shaqada ra'iisul wasaaraha iyo iskudaygiisa inuu ciidan kula wareego xafiiska ra'iisul wasaaraha waa tallaabooyin baalmarsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale sheegay inay ka go'an tahay sii wadashada shaqadiisa, sidoo kale aanu marnaba gudashada waajibaadkiisa shaqo cidna uga haybaysan doonin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sidii caadiga ahayd u wataa shaqo maalmeedkiisii, waxaana ka go'an inaanu cidna uga haybaysan gudashada waajibaadkiisa qaran si uu dalka u gaadhsiiyo doorasho horseeda in awoodda lagula kala wareego si nabada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Si kastaba ha ahaatee, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayey khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, oo ugu dambayn sababay in gudaha madaxtooyada laga dareemo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cabsi badan ku abuuray shacabka Soomaaliya. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV.